Bismi illahi raxmaan iraxiim. Maanta oo taariikhday tahay 3dii December 2025, waxa aanu ku guda jirnaa barnaamijkeenii taxanaha ahaa ee ku saabsanaa xogtii shirkii Carta ee lagu qabtay dalka Jabuuti sanadkii 2000. Waxaanu maanta nasiib u helnay in aanu wareysanno Senator Mudane Cabdiraxmaan Sheekh Maxamed Faroole oo ka mid ahaa dadkii ka qayb galay shirkaas. Senatore, soo dhawow. Waxaan rabi lahaa bal muxuu ahaa, waxaad kaloo aad noo taabatay in 1991dii shirkii Jabuuti ee ugu horreeyey ee nabadda lagu nabadeynayay Soomaaliya siyaasiyiinteedii dagaalka galay inaad goobjoog ka ahayd. Balkaas nooga soo bilow intaanan u imaanin Carta u imaan.
Bismi illahi raxmaan, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu aleyh wasalam. Marka ugu horeysa waxaan laba erey ka oranayaa Jabuuti. Markii la burburay oo wax dhaceen, dadkii yaacay oo magaalooyinka ka qaxay oo dagaaladii ka qaxay oo labadii waddanoo xuduudka nin la ahaa oo Etoobiya iyo Kenya galay waa dad gooniya oo deegaamadaas qarxooti ahaan lama celin. Laakiin Jabuuti laftigeeda dad baa galay markii Somaliland dagaal ka dhacay, dad baa galay dhinaca xiga iyo Etoobiya markay dagaallo ka dhacayeen. Innagu markii dadkii kale oo reer magaalka ahaa ma safri karay, meel aanu viisa la'aan ku galno horta Jabuuti ka jirtay, waxbana la weydiin. Taas horta waxay ahayd wax maaragtay lagu ammaano Jabuuti. Ayaan dhowday shirkii aan markaan tegeyna oday baa ka hadlay, odayaashii dhaqanka hadalka siiyey oo reer Garoowe ahaa, Sudan Garaasi la yirahdo. Wuxuu yidhi Jabuuti abaal bay ku leedahay Soomaaliya, laakiin de wiilasha laftigooda waa la wada koriyaayo, qaar baa caasi noqda, iyadu wiil caasiya ma noqon, markii hore la koriyey wey, xorriyadda lala raadsiyey. Marka arrintaasuna anu waa ku celinaya, waa wax horta iyadaan la xusuusan karo. Annagu marka Jabuuti waa run oo waa ka qayb galay, sidaan uga qayb galayna waa inii sheegi doonaa, laakiin waxaan jeclaan lahaa inaan horta inaga sheego si Jabuuti micnaheeda ay usoo baxdo. Jabuuti shirkii hore yaan ka qayb galay. Waxaa weeye shirkii Xasan Guuleed waxay oo isugu yeeray factioniskii markaa Xamar dagaalka ka bilaabay 91dii, factionadii joogay, odayaashii sulaxaana ay ku dhex jireen oo ay rabeen dowlad inay ka dhisaan, Cali Mahdi intay magacaabeen markaas prime ministerna Cumar Cali ka dhigay, Cumar Carte ku-xigeen Maxamed Abshir, dadkii isyaqiino legadii wada ahaana ay u badnaayeen markaasay ahayd. Marka taa hore haddaan marka aan hore ugu noqdo, aniga marka Imaaraadkan joogay markii shirkaas Jabuuti one la qabtay. Marka delegate baa loo, dadka dibadahay u carareen.
Ergaa loo baahday.
Ergaa loo baahday. Dadkii Imaaraadka joogay iyo kuwii la xiriirayay oo deegaanka yaga, anaga waqooyi bari markaas la oranayay, anagu jabhada ma sheegan jirin, oo wixii Gaalkacyo waqooyi ka ah, waqooyi bari baanu markaas isku magacaabi jiray, baa lala hadlay. Saddex qof baana lagu soo diray. Cabdullaahi Siciid nin la oran jiray oo nin la yidhaahdo waa nool yahay, muxuu ahay, korneel ahaa, Cabdicasiis Nuur Xirsi iyo aniga inaan shirka ka soo qayb galno oo magac uga soo qayb galno. Nairobina qaar kalaa ka soo qayb galay, dad badan baa, dhowr baa ka yimi, dad badan xoogaa ka yimi.
Yaa ka mid ahaa dadka Nairobi? Yaa ka mid ahaa?
Labaa laga soo diray. Waxaa ka mid ahaa Jini Boqor nin la oran jiray, Cabdi Cabdulle iyo Maxamed Abshir Welde iyo Matukade, Jeneraal Matukade, biliiska madax ka ahaan jiray. Saddexaas halkaasi ka yimaadeen. Marka shirka technical committee waxaan ka nimid noqonay saddexdayadii ka nimi dhinacaan.
Guddi farsamaa la saaray miya?
Guddi farsamaa la saaray.
Markii hawsha bilaabatay mise intaan la guda gelin?
Markii aan nimiba, anagu waxaan tagnay July baan nimi. Marka shirku markaas ayaamihii 15ku anaga noo bilaabay.
Laakiin shirka waxaa
Mid baa ka horreeyey preliminary ah oo sulax ahaa oo in shirkaa meesha lagu qabto ah, oo laakiin aan la qaban waxba.
Waa kii bisha May la qabtay.
Odayaasha ahaa May iyo meelahaas ahaa. Waxay qoreen marka jabhado wixii markaas jiray ama magac samaystayba ama iyagoo aan hataa jabhadba ahaynba, marka magac samaystay. Saddex baan qiyaasayaa inay ahaayeen. Ma jirin marka, waxaa jiray markaas SSDF iyo SPM iyo USC baa jiray, intaasaa jiray. Marka iyo waxaa jiray SNM, ha SN.
Lix bay ahaayeen.
Ha, markii SNM ma imaan oo.
Oo waxayan ku imaan shirkii Burco ka horreeyey May 91-kii. Anaguna markaa waxaan joognaa 71-dii, waxaan joognaa July baan joognaa.
Waxaad joogtaan July 91-dii.
Maaha, July baan joognaa. July 91-dii baan joognaa. Iyaguna already, muxuu ahay, May 18-keedii bay waxay yidhahdeen maamul baana.
Way ku dhawaaqeen.
Halkaasaa marka waxaa ka soo qayb galay marka madaxdii hore. Madaxdii hore nasiib wanaag waxaa ku jiray Maxamed Raaciga, Aadan Cabdulle, Sheekh Mukhtaar Maxamed iyo waxay Cabdirasaaq Xaaji Xuseen iyo Maxamed Raaciga baa jiray. Iyagaa shirka hogaaminayay. Gadaal bay u fadhiyeen maca Xasan Guuleed, gadaal bay u fadhiyeen iyo Aadan Cabdulle iyo labadaa nin oo prime minister ahaan jiray baa hadalka aad shirka u waday. Odayaal kale oo tiro badan oo aan Cumar Macalin ka garanayo, hataa tukada laftooda iyagu la fadhiyey, Maxamed Abshir ka garanayo, wax dhowr adugu odayaal oo anugu markii hore aan dab aqoon, laakiin baa fadhiyey oo meelo badan ka kala yimi oo muxuu ahay wixii Xamar ka shaqshaqaynaya ah oo sulax haddii wax qalloocdaan mediation iyo inay jiidjiidaan buu ahaa taaskahood saas u ahaa. Laakiin annaga farsamada aan ahayn dhinaca Xamar, annaga guddiga waxaa nala galay Caydiid, waxaa ka socday Cumar Xaashi oo guddoomiye u ahaa, iyo waxaa ka socday Maxamed Faarax Jimcaal. Dhinaca Cali Madan waxaa ka socday Xuseen Sheekh Axmed Kadare iyo waxaa ka socday Qanyare, labadaa nin baa ka socday. Saasay shan iyaguna ku ahay baan malinaya, saas shan ku ahay. Qolooyinkan kale oo labada jabhadood oo muxuu ahay Zaylacna laba nin baa ka socday. Anigu markaan niman aqaano ma ahayn, niman baa ka socday. Qoladan kale oo iyaguna jabhad bay samaysteen magaceeda, laakiin dagaaladii hadda ma gelin kuwaas, dadka dagaalamay may ahayn. Qoladan Alta Jubba.
SDM bay markaas magaca
iyo SDM bay la baxeen. Nin baa ka socday isagana, waxbaa ku jiray, dad baa ku jiray meesha. Tirada hadda maayo, magacood dad aan aqaano maahay. Anigu farsamadii baan gallay.
Marka guddiga farsamo la saarayo, maxaa la idiin diray oo aad ka shaqaynayseen?
Waxaana loo diray sidii maamul loo dhisi lahaa kasoo taliyay. Markaas maamul baaba Xamar baaba lagaga dhawaaqay. Ajendadii markii la qoray lagu heshiiyey, waxaanu ku heshiinay principal ahaan, waxaan ku heshiinay dowladdii civilka ahayd oo dhacday nooceedaan soo celin. Waxaanu isla soo qaadnay waxba lagama gaaro kaloo lama samayn kare, baarlamaankii 23-da ahayd sidii loo kala ahaa degmo walba ha soo qorto 123. Waxaanu wadnay xabad joojin, laakiin inagoo sheekadii inagoo wadna shaqadii baa xabad joojinta odayaashaa naga horreeyey oo sameeyey, oo waxaana soo carqaladeeyey xabad joojintii odayaashu ay saxiixeen markii u horreysaba. Xabad joojin kastoo la saxiixo maxaa kuwa damaad ku garanaysaa, maba la respect garayo. Baa Caydiid oo Kismaayo isagu markaa haysta bay xabad joojinta saxiixeen odayaashii. Markaasaa qoladii meesha laga saaray oo Kismaayo xoogeedu ka imaanayo u badnayd meesha deegaankan u badnayd baa soo barakaclay oo dib soo noqotay oo Caydiid waa laga soo saaray iyadoo shirkii aan u fadhino. Xabad joojintaas marka waa jabtay bay yidhahdeen, way xanaaqeen delegationka US, waa ka baxeen shirkii, waa tageen. Markaas waxaa jeergaraynayay Maxamed Raaciga. Shirkii buu joojiyey, ma uu dhihin waa ka daba waa doonayaa, bal natiijada inuu waxa uu soo doonayo inuu ku guulisiyo in kale shakiga ma gelin. Wuxuu anaa soo celinaya buu, waa doonaya waana soo celinaya buu ku daray. Nin isu kalsoon buu ahaa. Waa ka daba tegey, maalin bay maqnaan, maalin dambe bay yimaadeen, apology ay bixiyeen, yidhaahdeen waxaan dagaalka guli iska socdaa, anagu dowlad baan una iman haddii xabad meel nin baa laga qaatay qolaa laga qaatay, awal meesha ma ay degan kuwaas. Ragga qaarkood isku fikri ma ahayn, qaar baa ka xumaa in saas ay dhacdo oo meeshaba Kismaayo la tago oo la haystoba, isku fikrina ma ahayn dadkan USC da laftigooda. Waatay markii dambe labada qaybood qaybsameenba. Marka halkaas waa la soo ceshay, apology ay ka bixiyeen, Kadaraa ka hadlay maalintii, wax xusuustaa meeshii adigu waa la fadhiistay, dib baa loo fadhiistay, waxii waa la isla galay. Wixii kaloo dhan waxaan ku heshiinay 7 beri bay ahayd, 2 maalmood iyo maaqaan 3 maalmood. Arrintii Maxamed Siyaad adkaatay. Qolada USC da oo headlinerka ahi waxay ku dhegsan yihiin ninkii halkan dhow buu jooga, hubkeena annaga haysana waa soo qabanayna, rab shuba nagu hayaaba. Annana waxaanu nidhi arrinta arrin qabiil bay isu bedeshayo, ninkii reerkiisiibuu u tegey, meel kale uma carin, Xamarna waa ka tegey, madaxweyne waa ka dhacay, nin Soomaali oo reerkii la jooga wey. Rag badan baana saas hadda maanta ku joogo, Xamar baabay joogaanba, raggiisiisi Xamar buu joogaaba. Isagu reerkiis u tegey, kuwa Xamar reerkooda joogaan soo lama joogaan. Ha, Maxamed Siyaad waxaa lala hadli karaa oo qura.
Maalinta dowlad la dhiso loo dhan yahay oo ciidamadoo dhan ku jiraan oo nin walba dowladda ku jiro oo la yidhahdo Maxamed Siyaad aduu dowladdaadi waa dhacday, orod iska tag la yidhahdo, tasaan waliba horumarin, ka bax waddanka. Hadduu ka bixi waayo markaa dowladda loo dhan yahaa qaban kadha oo la diriri kadha, soo qaban kadha, laakiin idinku qaban kadha. Aduu waxaan isjiidjidna waa isku waafaqnay, saasaa lagu qoray qoraalka. Laakiin waxaa ka dhacay 5 maalmood baa la isku haystay, waa lasoo qabanaya iyo lasoo qaban maayo. Maxamed Siyaad waqti badan laga qaatay keligiis. Maxamed Siyaad maba soo dhowaan Xamar muddo. Waxaa la oran jiray oo gaaladu jaraa'id ku qori jiray "the mayor of Mogadishu", baadiyaha dhanba baa laga haystay. Marka horta halkaas waxay noqotay biilka markii aan soo saaray communiquegii oo aan wixii soo saaray oo isla qoray.
Haddaan su-aalka ku weydiiyo, baarlamaanka dhismihiisa waxaad tidhahdeen tii 60kii ha loo noqdo, degmo walbaba qaabka loo soo xuli lahaa wax ma ka tidhahdeen?
Waxba kamaana dhihin, degaanku isagaa heshiin doona. Waxba horta lagama gaaro hore ogadood waran kama tuma soo maaha. Annagu intaanu method samayno, dad intuu tale isugu yimaado, degaan yimaado oo dad soo saari karo noma muuqatoba, waxbaba lama keeni karo. Magacyo intaanu wax dagaalkaa joojiyo oo dadku isku soo noqdo, wix xero qaxooti ku jira, wax dadka sii socda, wax dhibaato tirsanaya, wax dagaal la socda ay joogsadaan, xabadina ayan dhicin, ummaddii sidii dib ugu soo noqoto magaalada markii muxuu ahay Maxamed Siyaad ka baxaysay ahaan ama ka hor inay dadku ahaado, markaas new era la galo. Halkaasaan ujeednaa. Waxaan kaloo ujeednaa oo aan wadnay rag anigu aan ku jiro, midnimadii ma foge yay kala tegi, midnimadii tegi.
Maxaa tala ka soo jeediseen?
Waxaan ka soo jeedinay madaxweynaha USC baan talaan soo jeedinay, wax qaybtii ah oo annaga weliba naga timi, ragga anigu aan ku jiray. Madaxweynaha waxaan siinaynaa USC, soo jabhada ma aha, nin civilian ah. Laba nin baanu, Ismaan Axmed Rooble waa markaas aan meesha joogo, dowladda Cabdullahi Ciise ku jiri jiray oo nin leegadii ahaa lana yaqaano, iyo Cali Mahdi. Anu marka qabaa'ilka hoos uma sii aqoon, midnaa isku qolay baa noqdo labadooda, Harti Abgaal bay ahayd. Labadaa nin keenaa nin Cumar Xaashi baa marka meesha madax ka ah. Way fadhiisteen qolada US iyagoo isku dhan. Waxay soo aqbaleen Cumar Cali Mahdi bay soo aqbaleen, ninkii na soo diray, naga soo diray waxaan soo raacay. Annaguna waxaan nidhi annagu military dame ma rabno, haddeer baa inii sheegay, military noma keni kardha, military baa waddankii baabi'iyey, military ma rabno.
Markaas ma militarigo dhan baa diidantihin mise?
Military by nature baa May, Caydiid waa number one, laakiin military baan diidanahay anagu, dowlad militara baan diidanahay.
mise General Caydiid baa idin
Generaal annaga baa noo buuxin generaalo. Waanu niri marka military ha keenin. Adugu meesha in wax hagaagaan baa rag dad waaweyn majuura la wada ahaa, rag fiican baa meesha is Labada dhinac isku raacay.
Marka labadii dhinac waa isku raacdeen. Inuu qofka civilian noqdo.
Inuu qofka civilian noqdo, USC la siiyo.
USC la siiyo.
Labadaas jees iyagu shiraan keena, Cali Mahdi bay keeneen. Prime ministerki baa marka shidu ka timi. Annagoo habeen bar baa anagoo jiifnaha, dadka kale looma yeerin, waxaa loo yeeray qoladii annagoo waqooyi bari, iyagoo qaar SDF ay dhahaya. Markii qaabka lagu keenaa SSDF ahaa moogta, annaga SDF waa hore dhammaatayba, Cabdullaahi Yuusuf ay ku dhimatay, nin baa sheegta isu family ahaayeen oo meesha odayaasha dhex fadhiya. Laakiin annagu ma rabno SSDF iyo waxa jabhado iyo waxa maba rabno inaan ku timbarayo. Waxaanu nidhi waxaanu rabnaa annagu in midnimada loogu hiiliyo muxuu ahaye xafiiskaas Xamar. Waxaan u leeyahay civilian hala dejiyo, communitykaas Abgaalo deegaanka ugu dhow uga dhigaynaa. Ninkii idinka ina soo diray oo isku dhejin meesha ogolaaday in la yimaado, intaa waa ku aqbala. Laakiin ninka aan keenayno wuxuu noqonaya Cumar Cartena, iyaguba la socdaaba, meelahaas u jooga, laakiin shirka ma fadhiyo. Iyana waxay yidhahdeen.
Shirka sooma fadhiisan?
Ma fadhiisan, shirka ma fadhiyo. Shirka kumaan arag anugu.
Sababta maxay tahay? Ma
Ma aqaan, magaaladu joogay, laakiin shirka ma fadhiyo, shirka kama muuqan. Odayaashaa lama fadhiyo meesha fadhiya. Ma joogo. Anu ma aqaan dadka dhexdooda dhex fadhiya, ma aqaan yimiya, ma aqaan wallahi, ma wataa kuma dhaaran karo. Laakiin aduu nin ka muuqda screenka ma ahay. Waxaan nidhi waxaan Maxamed Ibraahim Cigaal ahayn annaga ayaga gudaha iyagii laba oday oo Cabdirisaaq iyo Maxamed Abshir, oo Maxamed Abshirna dhinaca qolada US waa ku dhowaa oo sulaxa Maxamed muxuu ahaye Cumar Cartuu ku-xigeen u yahay suluxii, oo labadii kale midna iyagaa wata, midna anagaba dooranay, saddexdaas madaxdii ahaa. Waa mana hadlaayo, waa jeclaan lahaa in la yidhahdo adaa ah. Cabdirisaaqna prime minister dowladdii hore laga dhacay oo muxuu ahaa lagama dhicina, laga adkaaday oo cod laga badiyey oo madaxweyne cusub la keenay oo ay kala dhinteen awal saaxiib ahaan jireen oo Intaasuu qabaa keligiis mucaarad ahaa leegadii oo dhan oo wax dheeraada ku jira isaga maaragtay, waana socdaa shirkan waa wadaa, waa nin dagaalaya, afkiisa nagama dhihin, laakiin isagana waa ka muuqatay. Intayadii kale waa ka hormar, hadal kala hormaray oo soo heshiinay.
Markaad aad shiraysaan idinkaad reer maxaan ku rahdaa?
Shantayada North East.
North Eastiga shantiina keliyaa shiray, dad kale idima weheliyaan?
Ha, talaana ka rabaa annaga. Ma kusoo darsan isaga Maxamed Abshir baan kusoo darsanay.
Waa idinku soo barsameen.
Waa habeennimaana la kiciyey, subax baa laydinka rabaa baa la iyagoo fadhiyaan wax ka siin. Prime Minister waa Maxamed Ibraahim Cigaal. Cumar Carte lagama dhigi karo. Waxaanu ku iideyn ku iin uga dhignay markii jabhaduhu Hargeysana galeen, Xamarna galeen, BBC wuxuu siiyey iyo maaqa meel ka hadlay, idaacad buu ka hadlay. Wuxuu yidhi ciidamada jooga Hargeysa iyo galbeedka Somaliland ha isu dhiibeen USC. Wax impossible, ciidan miyaa isu dhiibayaan? Muxuu ahaye niman jabhada soconaya oo iyaga col ah oo hawa dirareen.
Meelahay joogaan jabhadaha jooga.
Wixii North East iyo Central Region joogana USC ay isu dhiibeen, wixii Jubbooyinka hoose jiraan ha isu dhiibeen SBM. Laba SBM baa samaysmay. SBM ta muxuu ahaye Cumar Maxamed Cumar Jees, Maxamed Cumar Jees Caydid buu la socdaa. Kan kale waxaa weeye Gabyo, waa laba faction waa. Ya. Iyadoo jabhad bay ahayd jirtay, ma ogta? Nin Bililaqa la yidhaahdona waa jiray oo awliyahana oo dagaala galay oo dagaal ku dhintay.
Dagaal.
Nina la garaacday ha. Marka horta halkaasay qaybta noqotay, saasay yidhahdeen. Annaga waxaanu nidhi ma jirto, saasay noqonaysa. Maxaa ah, muxuu ahaade, waxaa nala ah ninkaasaa noo jooga, ninkaasaan ka dhigayna. Waxbana la kuma diidan. Waxaa la yidhi Xamar lasa tegay, Cali Mahdi la aqbalsiiya waa.
Isaga loo tegi doonaa, isaga loo sheegaya.
Adigu Sacuudigaa na casumay, diyaarad baana loo keenay, diyaaraddii xajkeena geysay, xamradii baan samaynay, waa dhammaysanay. Boqor Fahad baa waxaa loo geeyey desertaj qasri ku yaalla loo geeyey. Odayaashu waa dhanna, Maxamed Cigaal baa naga haray, Maxaa Abshirna nama raacin, isagana meel kaloo aaday. Cabdirasaaq maaqa ma hubo, Cabdirasaaq waana raacay. Aduu meesha haddaan tagnay, Cabdirasaaq waana raacay. Hadalku mabaya annaga waxaa noo hadlaya muxuu ahaye Aadan Cabdulle Cusmaan baa noo hadlay. Aadan Cabdulle Cusmaan spokesperson ka dhigan. Aadan Cabdulle baa hadlay, wuxuu yidhi dalkii waa burburay, ciidan baa burburiyey, natiijo xumadeena hadda meeshay taallaa, meel wax ka qabanno gargaran mayno, waxaan u baahanayaa in caawintid. Hadalka waa badin. Wuxuu yidhi idinku heshiiya, dhismaha oo dhan anaa bixinay, wixiina ka burburay oo dhan iyo dowlad socoshada anaa bixinay, everything anaa bixinay. Bal intii raqiis ahayd inaan anagu heshiino ya desertan joognaa. Sacuudiga waa ninkaa Fahdana caan buu ahaaba, raggii asxaabta la ahaa.
Mis leedahay wuu ka dhabayn lahaa?
Anigoo aaminsana. Marka waxaan ku garanayaa nimankii waagaa uu la shaqayn jiray, wasiirka arrimaha gudaha uu ahaan jiray dowladdii muxuu ahay Cabdirashiid oo ina Xasan Bide wasiirka arrimaha gudaha. Ina Xasan Bide markii la furay meeshuu tegey isagoo u tegey, company buu u sameeyey transport, baabuur laga wada ijaaray dowladda East Africa geystay. Marka Cumar Cartena de waa dejiyeyoo markii dambe prime minister ka dhigeen qoladii kale oo anagu aan markaa diidanayn. Aduu arrintii halkaasi ku xirantay. Waxaa la yidhi markii hala kala wargey dadkii ha laga aqbal siiyo in saas in Cali Mahdi la qaatay, prime ministerka in Xamar lagu magacaabi doono. Laba wafdi baan isu qaybinay aniga qoladii North East, qaarna waxaan u dirnay Nairobi baan u diray oo dadkii qaxay baan soo wargeliyey, qaarna waxaanu soo aadnay meesha hadda Puntland la yidhaahdo. Cabdisaaq baa madax noo ahaa annaga, anigu kuwaasaan ku jiray. Diyaaradaha waxaan qaadayay Yemeniinta, diyaarad Yemen leedahay waa naloo soo gurmaday, Yementa waa nala shaqaynaysa. Dadku waa soo qalcinay, dowladda la dhisay saa ay ahaato, saas ahaato, waa nalala qaatay, waa nala qaatay. Meel walba, tuulo kasta waa tagnay, degmo kasta waa tagnay, waa nala qaatay. Cabdullahi Yuusuf markaa ma joogo, waa xiran yahay, weli lama furin, waa xiran yahay. Qolada kalena waxaa madax u ahaa tukada, iyaguna waa soo qanciya. Xamar baan isugu nimi, iyana xagga ka yimaadeen, xagga ka tagnay. Xamar baan isugu nimi. Maalintaas aan Xamar tagnay, annagu atmosfeerihii aan ugu tagnay, iyagoo Caydiidii Cali Mahdi ay dirsan yihiin oo joogaan, wax aan dareennay colaada ma jirto. Dhowr boqol baa na soo dhaweeyey. Waxaa la yidhi khayr baa yimi, nimankii wixii loo geystay dowladdii hore iyo kuwii dambe magaalada laga qaxiyey oo dowladnimo rabaa yimi, saasaa naloo eegay. Waanu nimi hotelkii Cali Mahdi baan degnay, Maka Mukarama, hotelkaasaan degnay.
Magaaladu waxa jajaban anagu maana arag. Waxaanu ku shiray community wixii Xamar ku haray aan ka helnay, waxaan kula shiray baarlamaankii oo sidiisii ah baan ku shiray. Laakiin Cali Mahdi ma fadhiyo, muxuu ahaade, xafiiska madaxweynaha ma fadhiyo. Xafiiska madaxweynaha waxaa fadhiya ciidankii Aydid iyo maa wax fadhiya, anugumaba aanaan tegin. Guri isagu lahaa buu degan yahay. Markii dambe dagaal watay dhaceen oo anigu markaan soo kacaynay Kaaraan buu deganaa, guri yar oo ka ka ijaartay, laakiin guri madaxtooye ku dhowaan buu lahaan jiray. Ama yaantii ugu tegayna uu joogay markii hore. Atmosfeeruhu wuxuu ahaa quiet. Dadkii oo dhan baa anaka nawada casumay from one qabiil walba maalintiisa, qabiil walba, qabiil walba, meel laga xiran male. Annaga saas iska soconayna. Qolooyin apology bixiya waa jireen, qolooyinka ugaaskii Rooblan bay ahaa, ugaaska Xawaadle, hotel Gurgurt. Ugaas Rooble soo maaha, ugaaskii baa dhex fadhiya. Waxay apology ka bixinayeen labadii guri ay kala deganaayeen Maxamed Abshir iyo Cumar Carte oo Villa Baydhaba ka soo horjeeday baa USC weerartay. Nimanka wadana Xawaadlay ahaayeen, niman dhowra oo derbiga ka boodayna, oo weliba aniga qaarkood aan dadkooda garanayay, xabad bay ku dhufseen, waa dileen dhowr nin. 3000 niman ku dhow oo meesha guriga iyo deerkiisa yimid, dad isku soo ururay. Markii raashinna male, US waxa suufsin jiray, waxaa raashin u keeni jiray bahashan la yidhaahdo Bisha Cas baa loo karsan jiray. Ha, meel la kala aado male, silaca yaalla meesha ka muuqda.
Dadkaad soo booqateen?
Dadkii wax soo booqan meesha arag waa yaalla, waxa yaalla.
3000 baa ku xariisnayd?
3000 qiyaasi baa ku fadhiya. Waxba ka dhisan karo jaqan soft jini iyo magaciisa magaca soo ururiya, raashinka ugu daraa
Ma dad go'aansaday inay magaalada ka bixin baa mise waa dad ka bixi kari waayo.
Ma bixi karaan, dhaqaalana ma haystaan, waxna ma haystaan. Waxna ma haystaan.
Maxaa cabashadooda ugu weynaayo idiin soo
Cabsida waxa u weynaa horta magaalada in laga saaro, laakiin waddadan loo mari karo, waddadii loo aadi jiray, muxuu ahaade, dhinaca gobollada dhexe la mari jiray loo mari karo, ammaanka ma sugna. Dhinaca kalaa furan, dhinacaas ragga dagaalka wada qaarkood dad bay dhoofinayeen, sabicaatoo kale dadka u taga baa xiriir la yeesha, waa dhoofinaya, Kismaayo u dirahay si aan warku hayn. Annaguna Cumar Xaashi baa gobernatoore laga dhigay. Cumar Xaashi baan dad baan ka rar qaar waddada maray oo iyaguna waddadaan maray oo dadka yaqiinay Xawaadlaha iyo Abgaal. Xawaadlaha shida miran ahaa, Abgaalku dad saa u eegi may. Maxaa yeelay niman hadda dowladda u shaqayn jiray oo qore odaygii la oran jiray qore iso garmasiiye iyo odayaal niman madax ahaa oo la layn jiray. Abgaalku waa salaamayeen waddada markay marayeen dadki laga sheekeeyey. Xaaskii hooyada doontay oo Abgaalka iyo dhulkay soo maraan waa soo dhaweynayeen. Laakiin xawaaji edrema la soo galay. Hadda waxaan jeclahay inuu dhegeystaan nimanka Xawaadlaha oo weli dabka kulul ah. Cumar Xaashi kuma jiro, Allahu naxariiste. Dadki waa silciyeen. Xaaskigaa soo madhay, hooyada doontay meesha laga yimi rafaad, dadkaasna waa tili lahay odayaashaas. Marka odagaasaa meesha kuga dhigay, apology ka bixiyey wixii dhacay. Dad baa la laayay, bootigaa la geeyey, markaasay ku xiraayeen, qaar baa ku dhintay baa la yidhi stresskii. Adigu waa la soo ceshay, apology ka bixinayeen. Anagoo marka gar iyo maxas waxaan dad waqti u haya maahay, laakiin martigelinta baa hadalladu ku dhex jireen oo apology laga bixinayo, iyagaa ugu cuslaa dadka. Waxaa ugu xumaa marka sheekada maalinta Sacad la soo gaaray waxay dad nooma imaan. Waxaa noo yimi nin Xawaadla ah oo Duuliye Sare la yidhaahdo oo aad u adag hadalkiisu, hadlayna lahaa. Annana nina u naximayno, wixii annaga aanu qabnay baan sheegayn, waa isu sheegayn, ma garan. Marka maalin dambe sida Lafa Weynaa lagu casumay ninkii la oran jiray qoladii Sacad, dad badan ka garanayay anugu.
Ayagaa idinku casuumay?
Iyagaa nagu casumay, Abgaalaa na casumay, Burusidaa na casumay, aduu qabaa'ilka meesha joogay oo dhan meel walba waa nagu casumay, meelaa nagu casumay. Waxba ma jiro, discrimination ma jiro, dadku waa fiican yihiin.
Cabdi Duuliye Sare muxuu yiri? Maxaa dhibsateen?
Waa adkaa, waa adkaa inay guulaysteen kan anagu aan dad xun ahay la eriyey, waxba akhriyay. Anagu hadda aan miree xabad xabad u sheegi karay maana nakeen baane ninkii anagu meesha iyo sida madax ah anagu hadday kuma rabnay ya qolada waxay waa casubayna maalin qadaa la dhigay, Lafa Weyna qadaa lagu dhigay, ma imaan. Annaga marka iyagaa hadba qolada maartay maqaadigaa nagu dadka guryaha bayna geeyeen badidooda. Maqaayadda meesha anagu qadada ku qaadayna, qoladii ka timi North East Sacadka baa anaga marka dadkaan wada garanayna dhexda nagu hayay. Marka odagaan sugayna Tartiib bay u dhuntay markii odayga imaan waayey. Anigu maba dareemin, dhowr nin baa nagu haray. Waxay yidhahdeen ninka odagaa ma imaanayo, raggana waa yaraaday, aan iska qadayn, raallina ahaa.
Ballantu waxay ahayd inuu yimaado.
Haa, berri baan ballamaynaa. Waxay yidhahdeen guri aan leenahay gogol ku dhigeen, guri aan degannahay. Nin Diirshe la oran jiray oo aan theater ka shaqayn jiray oo Hargeysa aan wada joognay, isku baranay markii dadka la bedelayay oo meesha u dhalan buu ka mid ahaa. Xaggaa la geeyey baa noo yimi. Shan nin keensada iyo saddex nin baan, waxaan dhowr nin baan diyaaradan wuxuu noogu qaaday baabuur. Waxaan dhahay waardiya ma haysan anagu, see u maraynaa? Meel walba mooryaan waxaa taagan, muxuu ahaay, bir u taagantay. Waar anaa mooryaan buu yidhi, mid in la hadlaya mari. Waa iska aamin, waa raacnay. Way jiraan kuwa isbaara haysta markaas, dhowr baan baar haa Diirshe anaa nama waana dhaafay, anagoo iska aaminay. Meeshaasaan tagnay. Waxaa maxaa Faarax Jimcaala marka oday u ahaa, nin la oran jiray Hebel Baar oo loo yar ahaa waan garanayaa joogay. Dhowr nin oo kalaa joogay oo niman dhowra. Waxay ka xumaayeen dagaalka Mudug ka socda, Gaalkacyo magaciisa, aad bay uga xumaayeen. Waxay yidhahdeen annaga halkan nimaan wax laga qaban karin baa jooga hadlaynara, odayaal hadlaynarna waa jiraan la socda. Marka annagu hadlaynarki maahay, ciidamada furuntada annaga jooga raadiya frequency ayna siinayna, kuwa idinka hadda jooga mayhas ma hayno, halkaa isa siiya, yaan dagaal dambe dhici, waxaan isku kala xirayna idinkii kuwa kale. Niyo wanaagsan bayna tuseen, waa ku maqsuud baan ku noqon. Waxay yidhahdeen wax niman adag baanu keenaynaa, anigu waa nin aqiinay raggii meesha ku dhintay dabada waxaa lagu qarxiyey, idinkuna kuwa adag hadda haystaan, dhowr xab dhowr xab baan isu saaray, kuwa adag iyo kuwa bal iskarayaan, iskari waayey. Waa lasoo kala tegey. Waxay noqotay marka issue wuxuu noqday who is going to be the prime minister.
Marka laidin soo kaxeeyey waxaad la kulmayseen Caydiid baa laidin wadaa miya?
Caydid baa la casubaya anaga makhaayadda lagu casubay inuu yimaado.
Inuu kaas waa wuu imaan kari waaye.
Waa imaan kari waaye.
Laakiin markan aad soo baxaysaan oo aad isbaarada soo maraysaan, xaggee u socotaan?
Waxaan u soconaa qoladan yiri ka dabaaqaysa imaatin waagii, imaatin la'aantiisa.
Gurigoodii baad markaas.
Maxamed Faarax Jimcaalaha ka mid ah oo isaga aad loogu tirinayay baa ka mid ah, moogta. Reer Eyl buu ahaa isagu, moogta, hooyadiisa reer Eyla.
Wallahi.
Walle. Marka aduu meeshii baan tagnay, nimankaas way soo afgaranay, nambardaan soo kala qaadanay, wax fiican baan fiican, niyo fiican baan kala soo noqonay. Nimankii hadlinarka qaar baan soo saaray, wax iskari waaye, nimankaa iskari waaye. Communication marka waa socod, waa iska warhaynay. Marka rag baa u tegtegi jiray, xiriir laah, qaraabo laah, magaciisa laah, aqoon laah, dadku ma kala socnay, qabyaaladii ma jirin hore. Anugu baa la yaabay baa sida halkaa dadka qabyaalada loogu dhigay, sidii muddo yar intaa dadka qabiil sidaa loo gaarsiiyey. Yaa akhriyay waxaa ya Shadaan baa meesha ka shaqeeyay xoog leh. Marka aduu markii way isu furanay, markii dambe waxaa noqotay issue qofkii prime minister laga dhigay.
Fariimaad u dirteen aaggii
Waa u diray, waa u diray, waa diray wixii aan la hadli karay. Waxaan raadiyaha laga hadli jiray, niman baa raadiyaha wax ka hadli jiray, biliiska xagga la hadli jiray. Waxaa la yidhi treeg waa labadaas qolo waxbaa wax ka dhacay, marka dagaalo yaan la hurin, aan markaas muxuu ahay nabadgelyada ha laga shaqeeyo. Taas sina waa dirdiray intaan diri karay. Calaa kulli xaal waxay noqotay in markii u dambeysay prime ministerkii la keeno Cabdi Mahdi, Cali Mahdi baa loo cidiray, rag baa u tegey dhowra, Cabdisaaq baa markaas madax ahaa. Meeshuu tegey prime ministerka, annaga Cumar Carte qaadanay, laakiin ninuu watay isagu, Jaacan Yaruu watay.
Jaamac Yar wate.
Jaacan Yaruu watay.
Ninka la yidhaahdo kuma watana?
Waxa Cabdisaaq waa watay.
Cabdisaaq baa watay.
Cabdisaaq waa watay.
Wuu idiin sheegay?
Waa noo sheegay. Aduu waxaanu nihi bal dadka magaalada ku jiro intellectualka ah, Cumar Carte iyo niman kale oo isagoona wato. Hooyadiisa waxay ahayd Geri, oo suldaankii Geri buu keenay, Jigjiga laga keenay, oo abtigiisa oo anaga nala ku bertilocsanayay markaa. Suldaankii muxuu ahaay Sacad Muuse iyo aduu Jibriil Bakar inuu ahaa baan umalaya ninka markaas. Iyo adugu waxaa jooga nimankii dowladda ku jiray baa waxaa ku jiray Macaawiya loo xusuusanaa. Aduu nimanka dhaban dowladda ku jiri jireen waa joogeen. Wixii dowladda ku jiray oo aan Daarood ahayn waa joogaan, wixii Daarood ahayse ma joogaan. Iyagu waa dambiile, kuwaan dambiile maaha. Marka si runtaan ku sheegaya meesha atmosfeeraha yaalay, laakiin dadkii isiqiinay oo anagoo kale dadkii asxaabtayda ahaa, noloshu hadalku waa caadi, wax la isu sheeg sheegi karo. Weliba dad apologetic ah baa jiray oo maaragtay ka xun wixii dhacay oo shucuurtooda ka garanayna baa jiray. Xuseen Xaaji Axmed Kadar oo kale oo aad isu dhaqaynay, shirkaana ka qayb galay.
Meeshii haddaan tagnay saasaan kusoo dhammaatay.
Marka muxuu Cali Mahdi markaa u tagteen?
Cali Mahdi wuxuu yiri annagu ninkaas baa caawinay, lacag buu noo keenay, dowladda Carabta shuqu leeyahay, saan ka dhigayna prime minister. Annaga waxaan leeyahay ninkaas waxaas uu sameeyey lagama dhigi karo, waa la iskari waayo. Xaggana Cumar Cartaa naga wacaya. Waxaan nidhi marka aan la tashano communitygii, waxa dadka magaalka jooga, dad badan oo aanan malaynayn oo intellectual magaalada ku jiray oo aan qaxin iyagu, oo dadkii reer Xamarka hore as ahaan jiray, oo dad midhaa reer Xamarka hore yaqaana, wixii dadka ibaadka aan ahayn oo niman wax yaqaano badan. Meeshaan lagu shiray.
Waa marka aad Villas Baydhabo ugu tegaysaan?
Waxaan ugu tegaynaa maya, Villa Baydhabo maaha. Waxaan ugu tagnay, waxaa lagu shiray, shirka waxaan ku qabanay guriga ummadda.
Guriga ummadda.
Baarlamaanka sidiisii ah.
Ahay, sidiisa aad kula
Toddoba nin baa la qaybshay, anigu aan ku jiro, inay negotiationka galaan. Markaas waxaa la keenay invitation Cumar Carte soo diray. Cumar Carte waa aqbalay. Waxaa la yidhi ha la aqbalo, hal qofna ha la hadlo, waxna yaan laga yeelin, laakiin ha loo tago martiqaadka, waxna yaan laga yeelin. Sidii baan ugu tagnay. Ay noo soo jeedsheen. Marka waxay rabaan odayaashooda la joogeen, kulligood waa wada hadleen. Waa diidnay marka inaan wax magacaabno, waxma magacaabi karo baan.
Isagaa codsaday miyaa?
Madaxweyne isagaa hadlaya laftigiisa, odayaasha u hadlaya, dowladda isagaa hadlaya, hadlaya hadda balaa prime minister baa leeyahay. Marka waxaan nidhi annagu madaxweynaha meeshaan la magacaabay, madaxweynahaas baan annagu waxaanu anagu la negotiate garaynay. Idinka haddeer dhibaatana ina kama qabno, waxna inama diidan, waxna ima siin karo, say ku xirantay wax. Madaxweyne waa kari weyn. Madaxweyne marka kari weyne baa waxaa la yidhi marka maxayna yaallaa, dagaal baaba nagu bilaabay. Caydiid baa dagaal bilaabay, xabadaa la tuuraya hotelkii, xabadaa dul mariyey, la mariyey, dul mariyey, habeennimo waxbaa la tuuraya. Maalin dambe.
Waxaad degan tihiin hoteelkii Cali Mahdi?
Dagaal.
So aad ka guurteen?
Ma isagaan deganaa anagoo marka.
Madinkaa lidiin dan leeyahay mise Cali Mahdi baa la istaataabanaya markaas?
Cali Mahdi, anaga iyo Cali Mahdi isku mid aan nahay, ilma anagu reer Cali Mahdi aan nahay. Marka waxaan ka shaqeynaa la naxsan yahay, odagina nooma imaan annaga. Adigu calaa kulli xartu ba iska qallafsanaatay. Qolooyinkii SPM iyo qolooyin badan oo soo gac marka anagu meeshan waa lasoo yaacay. Marka Nairobi baa laga soo yaacay, diyaarada lasoo raacay, meeshaa la yimi. Hotelkii waxaa la degan Xaashi Weheliye bay degan yihiin. Bas markii dambe anagu waa qaxnay. Hotelkii wax badi lagu bilaabay, hotelkii wax badi lagu bilaabay, waa qaxnay, waa ka baxnay, waliba si dirqiyaan kaga baxnay. Intaanu sii soconnay, meeshaan marayna agteeda baa madaafiic ku dhacay hotelka hoostiisa, reer baa dad baa wax badan ku dhinteen.
Ma bishii Sebtembar baa? Ma gaarteen?
Markaas waa August weye, August aakhirkeedii, October.
August. Maxaa jira?
Weli September lama gaarin.
Marka dagaal waxaa jira 7 beri September.
Waa soo bilaabmi doonaa iyagu. Ha, iyagu ku bilaabmi doonaa. Anagu weli waa soo socon karaa weli. Cali Mahdi hadal baa noogu dhiman. Aduu xaggaasaan tagay, isugu wareegnay. Bacda shida waa tacab. Cali Mahdi waa loo tegay, dad baa loo dirdiray, anigu mar baan ku jiray. Waxaa la yiri, waxaanu nidhi dagaal baaba ina ku bilaabmay, intaan meesha nimi dowlad intii waxay ninkii madaxweynaha wuxuu codsadeen intaan diidno, sidaan rabnayna la waayo, Cumar Maxamed Ibraahim Cigaal la diiday, xabadna bilaabatay, ma dagaal baan ka tegaynaa intaan hurinaba hadhow misna hadhow oran karnaa meeshii anagu muxuu ahaade waxba kama aanan wadin. Dagaalka aan joojino, aan shuruud ku xirro. Shuruud baan ku xiray. Waxaan ku xiray in Cumar Carte oo magacoodo 6 biloodna loo qabto inuu Somaliland soo celinayo, Somaliland inuu ka soo celinayo goosashada oo ka soo shaqaynayo. Hadduu ka soo celin waayo, 6 bilood kabacdi hala bedelo.
Cali Mahdi madika yeelay?
Waa yeelay, saasuu yeelay. Joos kale ma haysto isagu. Ya.
Waad hor fadhiisateen, toos ula hadasheen, arrintaas u soo jeediseen.
Saasaa loo Ha. Waa yeelay, Waa yeelay, ha.
Wuxuu yidhi waa yahay.
Waa yeelay.
Ma aaminteen warkiisa?
Wallaahi annaga horta waxaa nagu adkaa in aan waxba ka soo bixin meesha waan Jabuuti kala nimay, dhamaystirkii aan dhamayn weyno, dagaalna ka bilaabmay, waa ujeedna xaaladdu inay sii xumaanayso. Marka annaga waxaa nagu jirta eedda idinku iyo ina raacine, eedda un reeba baa nagu jirta annaga. Iyaga ha ku hadho eeddu, hadday wax ku hagaajin karaan ha ku hagaajin, hadday ku hagaajin waana optionkaasaanu siinay labaad, erad kalaan fur, intaasaan furay annagu, saasay naga ahay. Waxaanu magacawnay marka laba ku-xigeen oo lagaga soo heshiiyey Jabuuti, laba ku-xigeen, madaxweyne ku-xigeen. Systemkii hore dowladnimada ahaa waxaa laga bedelay oo qurax laba madaxweyne ku-xigeen.
Labada madaxweyne.
Cumar Macalin iyo Sooban.
Iyo Zoobad magacaabay.
Marka
Oo weliba waxaan u galnay
madaxweynaha magacaabay, idinkana waad ku raacdeen miya?
Campaign baanu galnay annaga, guddigii toddobada ahaa baa ka campaign garaynay qoladan ogaadeenka oo iyagu markaa waxaa ka yimid korneelo iyo waxaa doonaya. Ninkaana first ambassador of Somalia oo America la geeyey buu ahaa, ambassador number one buu ahaa Soomaaliya. High profile buu ahaa Cumar Macalin. Marka waxaan nidhi annagaa keeneen madaxweyne ma qaadanaysaa mise ra'iisul baarlamaanka? Anuu ra'iisul baarlamaanka au sheegnay Cabdisaaq baan ka dhigaynay haddii dowladda hagi lahayd, Cabdisaaq baan ugu wadnay annagu. Bacdama Maxamed Abshir aan meesha ka saarnay, Cabdirasaaq baan ka dhigaynay. Marka Cumar Cabtan iyo Cabdisaaq waa isa saarayna annagu. Waxaan leeyahay Maxamed Abshir maanaan kala reebi karin.
Maxamed Abshir.
Cabdisaaq har adeeg baan ku ogeynay oo kareed baan siinaynay halkaa waqti adaggaas inuu maaragtay inuu muxuu ahaa ka bixi karo. Labadan Cali Mahdina waxaan ku kabnay laba nin oo heavyweight oo dowlad yaqaana. Waxaan kale Soobe iyo waxaan ku kabnay wadaha Raxanweynta xagga u jeedinay iyo Cumar Macalin. Waa aqbalay, saasaan kaga soo tagay.
Waxaa la hadal hayay berigaas wax lagu magacaabay gentleman's agreement. Muxuu ahaa heshiiskaasi oo idinka iyo Cali Mahdi iyo idin dhex maray la sheegi jiray maarata?
Gentleman agreement hadda waxaa gaalada wuxuu u dhigmaa, waxa baa leeyahay, maxay ahayd wixii ay kala saxiixdeen, muxuu ahay Biixi iyo Abi, muxuu ahaa magaciisa ya muxuu ahay?
MOU.
MOU oo kale Waa ahaan kare anu hadda si literal uma xusuusta inay sa ahayd, laakiin inuu shardi lahaaba saasay waa u muuqanaysaaba inuu shardi lahaa.
Aye. Ahay.
Annagu waxaanu raadinaynay Maxamed Ibraahim Cigaal inuu soo baxo baa indhala-aan dhaweaan ku raadinay mar kasta. Haddii ay si kale u suuri, annaga waa magacaabi lahay nin xagga iyaga haddaan Somaliland ogolan lahay inay maaragtay aan oran lahay la sii dayo, haddaan ogolan lahay mid annaga baan oran lahay kaa laga dhigo, ama Cabdisaaq ha noqdo ama maxaa Shibaasi baa noogu dhawaa xarbidda.
Su-aal muhiima meeshaas ka dhalanaysa. Maxamed Ibraahim Xaaji Cigaal, Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, isaga laftiisa ma kusoo qaadeen arrintaasi? Ma idinka ogolaaday?
Isaga annagu markii aanu hawsha wadnay, anagu maba baahneenba inuu muxuu ahaa inaga ogolaado, markii isagaa baa shaqadii haye, anagu naga mid yahay, waa naga mid. Anugu ma xusuusta intaan hor fadhiisanay inaan sadhika, laakiin wuu ka warhaya, wuu ka warhaya.
Cabsina idima gelin inuu idinku diidi karo?
Maya, nama gelin, nama gelin, nama gelin. Laakiin anigu kolley intaan hor fadhiisanay umaana sheegin, laakiin wax qarsoon ma jiraan, annagu isagaan ku dhegnayba.
Maxaad is leedahay Cali Mahdi muxuu u dhadhansan waayey taladii aad soo jeediseen qiimaha ay ku fadhido?
Ma aqaan, waxaan is leenahay waxuun oo xaalad adag oo ku jira dhaqaale in maxaa ninka la yidhahdo Cumar Carte oo xiriirkii ugu dambeeyay wasiir khaarijiyan ahaan jiray, wax dhaqaalaha oo meel laga keenay inuu timi baan u malaynayaa, oo dagaalkii ka caawinay Cabdi, saasaan is leeyahay.
Waxaa tahay qof siyaasaddana muddo kusoo jira. Hadda gadaal markaad u fiiriso, Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal haddii ra-iisul wasaare laga dhigi lahaa, arrinta reer waqooyiga xaggee ku dambeyn lahayd baad is leedahay?
Aniga waxaan qabaa inay dhammaan lahayd, fragile baa ahayd. Markii arrinta waqooyiga markii dambe heshiiskii lagu galay meesha la yidhaahdo muxuu ahay Burco oo waa goosanay looma dhammayn. Muuse Bixaaba ah anuu ka dhegeysto ka hadlaya SNM dastuurkeedana kuma qorayn charterkeeda. Wuxuu ahaa annagu dagaalka ku galay ninkaas Maxamed Siyaad meesha in laga saaro, Soomaali isu timaado, saas intuu madaxweynaha isagoo ka hadlaya dhegeysta. Waa ku kalsoonay anagu saas inay tahay. Wuxuu yidhi laba nin baa watay, nin reer Burco iyo nin reer Gabiley watay. Marka waa ku kalsoonay annaga in saas dhici lahay Maxamed Raacan keenay.
Laakiin xaaladdii markaas dile waxay ahayd inay ku dhawaaqeen goosashadii.
Dawaamidaas isagoo iyagoo ku dhawaaqay anaga
Muxuu Cigaal ka bedeli karay arrintaas? Cigaal keligii muxuu ka bedeli karay?
Oo hadday iyaga asagan maqlayn, maxay u doorteen? Taasaa su'aalka ah.
Hadda mar dambe isaga uu dhex tegay bay doorteen, soo maaha?
Isagu ma doonayn, isagu weligii Soomaali u raadinayo. Annaga dhowr jeer baan hadda dad kale shir Addis Ababa ka dhacay oo maan garanaya naloo yeeray annaga dhowr ah humanitarianka ahaa, aniga Maxamed Abshir iyo baan u tagnay dhowr kale, nin special envoy Maraykanka carrada ka yimi meesha yimi oo yiri haddaydana opportunityga maanta ka faa'iidaysan, annaga we abandon you, wayn ka tegaynaa annaga. Maanta ka faa'iidaysta, maxaa naga rabtaa baan ku ina weydiinaysa, adu maxaa ku talin lahayd? Markaasuu yidhi, idinka SSDF anaga marka noo yaqaana, what price aad ku bixinaysaan in Soomaaliya dib laysugu soo cesho marayso? Maxaa Abshir baa ka jawaabay, wuxuu madaxweynaha Maxamed Raaci ka dhigayna.
Markaasu wuxuu yidhi, "He deserves." Saasuu yidhi. Waana naga go'nay. Markii dambe prime minister la raadinayn, markii dambe madaxweynaha raadinay inuu noqdo, saasaan raadinay.
Laakiin muddo yar baa ka soo wareegatay waqtiga aad sheegaysid iyo waqtiga isaga uu dhex fadhiisanayo shirkii Boorama uu dhex fadhiisanayo.
93-dii bay ahayd.
Waa 2 sanaa ka dambeysay.
2 sano waqtigaas waqti dheer buu ahaa, 2 sano, 2 sano, 20 sano maanta u dhimatay.
Marka markuu dhex waa maruu quustay miya marka uu dhex tegaayo Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal uu raadinayo?
Dynamic bay Kee weeye? Haddii Cali Mahdi baa markaas waxbaba ku noolayn markaa 2003-dii. Muxuu Cali Mahdi muxuu la joogay 2003-dii? 90-kii bay waxba ma joogo, dagaalkii waa qabsaday, meelna ma joogin. Dabeedna waagtii uu Qaahira u kaxeeyey.
Markaas Maraykankii baaba dalka joogaba.
Ya.
Maraykankii baaba dalka jooga.
Ciidamadiisaa joogay, waxaas jooga, ha. Dagaal buu iska dhex galay, dee dagaalkana kama fursan karinoo dee madaxweynaha isagaa laga dhigtay.
Marka waxaad leedahay fursad fiican oo dalka la isku soo celin karay baa halkaas seegtay.
Anaga waxaan is leenahay Annaga nationalistaan ahayn moogta. Waxaan rabnay dowladda Soomaaliya civilka ahayd in ay soo noqoto, cid kasta madaxa ka noqotay. Military rule waa ka cararayn, warlordskan waa ka cararayn. Maxaa Ibraahimgana hadda experiences markuu prime ministerka ahaa waa ka warhaynay, very strong man buu ahaa, very strong man buu ahaa. Isagaa joojiyey dagaalkii NFD, soo ma ogid, shirkii Caruus, according to United Nation Charter in la raaco self determination iyaga muxuu ahaye iyagu raadiyaan saa lagu siiyo, laakiin secession annaga noo soo gooyay, annagan raaciye oo dadkii lagu baabiiyey, balaayo ka dhacday. Maxbuub nin la yidhaahdo oo reer Gaarisa ahaa oo xogayaha noqday IGAD baan ayaan ka wada sheekeyn. Wuxuu Ilaahay baa saa ka keenay maalintaas ninkaas. Waxay ahayd buu yidhi, maalintaas aniga iskuul lay geeyey, hal iskuul nooma furayn buu yidhi. Jabhad baa la keenay, shuftaana loo yaqiin.
Waay, marka waad noqoteen marka idinka iyo dowladdii, maxaan ku rahdaa, laakiin raggii idinka socday ilaa iyo Octoberti way joogeen, soo maa? Markii dowladdii Cumar Carte ay uu ku dhawaaqay xukuumaddiisii iyo wasiiradii uu ku dhawaaqay.
Amba waa joogay.
Qaar Qaar adba waa joogtay.
Amba waa joogay, ha, laakiin odaygaa gadaal ka furay. Qofkii uu tagama waa ku daraayay. Ciidday ka bateen. Ciidday ka bateen.
Tira aad u badan bay ahayd. Marna ma laysku soo qaaday baarlamaankii 123-da ahaa sidii loo dhisi lahaa marna markaad Xamar timaadeen xitaa wax tallaabo?
May, horta hadba meelba koore ogadood qori oran kama tumo. Maalinta Xamar anagu xaaladdan ku joognay inaan iska dhammaystiro wixii aanu ku soo kacnay oo meesha ku nimi mooye, details hoose si wax u dhismayaan wax gadaal ka imaanay.
Qorshe guudna ma jirin.
Darshagoodna ma jiro, meel cid xakuntaa ma jiro, wixii jabhad iyo waxay wada noqonaysaa isku daadsan, niman jeneraala baa ku dhex wareegaya oo meel dagaal qabsaday iyo kuwa iska dhicinaya iyo waxaasaas meesha adigu waxay ahayd xaalad markaan dib u eegtay nimaan joogin. Adigu xaggee joogtay waaga waad yaraydna?
Xamar baan dhex fadhiyay.
Xaafadee deganayd?
Hodan iyo meelahaasaan deganaa, ha.
Waa garan kadhaasay ahayd.
Ha, ha. Berigaas waxaan soo saarinay journaal baan soo saarinay maarata.
Labadii beesho intaa lasoo tuurayo ma hayde oo muddo aamusnaa.
Marka waxaan bilaabi doonaa Augustaan bilownay actually. Marka markaas aad joogtaan baanu Cabdirasaaq wareysanay maaragtay oo hotelkii Cali Mahdi deganaa meeshaan
Jaamac Yurub watay, annagaa ka diidnay.
Nimaan saaxiib ahayn, Allah u naxariisto, Shirwac la yidhahdo, Cabdullaahi Shirwac la yidhahdo, haddaa xusuusata ma aqaan.
Militariga ma rabnaa nin.
Baan iyo nin kale oo isna reer waqooyi ahay oo markii dambena baarlamaanka Somaliland galay oo Cartan la yidhaahdo baanu u tagnay oo ku wareysanay meesha maaragtay, Cabdirasaaq ku wareysanay. Marka wixii ka dambeeyey marka dowladda markii la dhisay waad iska baxdeen.
Annagoo soo baxnay dhulkii baan soo aadnay, xaaladii baan uga warranay, dee waa iska joognay wixii markaas aan qaban karaa jiray. Waa ka quusanay marka dowladda inay hirgelayso. Waxaa la yidhi marka maamulla marka loo kala aan dhisano. Marka waxaanu ahayn laba region iyo Gaalkacyo oo iyagu nus region ahaydo, qaybta kale Hobyo naga raacday. Marka iyadana soonaha Gaalkacyo waa baaba'sanaa iyo dagaalkii waa baabaashay, la dhacay, dadkii oo burburay oo balaayo. Intaa adigu Gaalkacyo Bacaadweyne wixii xagga ka soo xigay jirin wixii baaba nabdoonaa. Marka in waxaanu gallay environmentigii maaragtay si maaragtay loo dadka loo dejin lahaa, laisku soo qaxay Garoowe, aada loogu soo qaxay, ciid xaggeeda loo kala qaxay. Marka shir baa la qabtay humanitarianka, Butrus Qaali shirkiisa baa yimi.
Administration baan Xamar waa dhaaxay baan dowladda cadimada hirgeli weyday, aan ka tashano, laakiin alliancegii laba markay noqdeen alliancekiisi baanu xiriir kala lahayn annagu.
Ha.
SNA iyo SK waxay magacay kala lahaayeen.
SNA iyo SSA.
Iyadaa xiriir lalahayn.
Shirarkii dib u heshiisiinta ee lagu qabtay magaalooyin kala duwan lagu qabtay, midna ma ka qayb gashay?
Maxaan joogay?
Nimanka qabqablayaashaa tegi jiray, laakiinse marna fursad ma heshay inaad goobjoog ka ahaato wadahadalladaas?
Shirka Eldoret baan joogay, kii Nairobi baan joogay oo dowladdu ka soo baxday.
Hahe.
Shirarka dowladdu ka soo baxeen waa wada joogay.
Waa kuwii dambe wey, laakiin wixii ka horreeyey Carte ka horreeyey maada ka qayb gelin?
Carte hadda maxaa ka horreeyay? Annaga kaayaga mooye, maxaa ka horreeyay oo kale?
Carte.
Mid naga dhinac dhisay oo soo daray lagu yidhi.
Kii soo daray iyo kii Qaahira iyo
May, iyagaas inaan ku raaciyo waaye.
Hahe.
Intii annagu aanu taa ku dhex jiray, horta soo daraa waxaa nala ka dhinac furay. Nimankii waxaa isu leexday jabhadaha ahaa iyo nimankii saraakiisha ahaa oo dowladdii Maxamed Siyaad ka dhacday baa isbiirsaday, isku biiray. Haddaan wax kaaga sheego, Caydiid ilaa intuu involved ahaa ma garan karo, laakiin waa ku jiray markii hore. Cabdullahi Yuusuf baa ku jiray, waxaa ku jiray Gabiyow. Cabdullahi waa mucaaradkii, Gabiyowna waa wasiir difaaci. Cumar Masalaa ku jiray, Xasan Abshir baa ku jiray. Niman badan bay ahaa soo daray qabsadeen. Dowladda Itoobiyana albaabada iska furaa, wixii shiraya ha shireen. 4.5-ka halkaasa laga keenay. Ismaaciil taasuu ka koobiyaaray isaga initiativeka. Annagu markaan nimi horu u yiilay, markee Xasan Abshir iyo nimankii xagga ka qayb galay baa yimi halka. Marka waxbaa soo dhex galay, laakiin markii waxaa la majaxaabinayay dowladda civilianka ah oo Cali Mahdi iyo waxaa marka warlordskii iyo qoladii Maxamed Siyaad labada waa la isu tuuray. Dad waxaa soo baxay annagu aan ku jiro oo markaas iyagu aan senior position badan aan joogin oo aad dadka u aqoon degaanaan waa lagaa yaqaana, laakiin aan magacyadooda caamka ahayn carada.
Waxaad ka hadlaysaa kii Cartaad ka hadlaysaa?
Maya, markii Xamar annagu aan ka nimi baa waxaana mucaaradkaas naga dhex samaysmay.
Ha, markaad ka timaadeen.
Kii annaga Caydid waxaa noogu darsamay kuwii kale oo dowladdii ka dhacday baa noogu samaysmay oo annagana aan isrifayna.
Hahe. Hahe.
Annaga waxay noo baxshay manifest, manifesta cayn noqotay. Marka qoladaas marka warlordska ah iyo qoladii Maxamed Siyaad ka annaga agoonta Maxamed Siyaad aan u bixinay. Waxaa ka dhima manifest noo yaqaan, annagana waxaan isu naqaana mutacalimiintii. Marka laysuma dhowa. Marka shacbi weyne aan u nimi, iyagu waxaa iyagu ma danaynayaan, iyagu anagu hebel hebel bay noo yaqaanin keliya, iyagu ma kala jecla. Laakiin shirkaas soo dare baa saameyn yeeshay.
Hahe.
Shirkaas soo dare ina Caydid baa ka baxay. Markii Caydid dhintay kaasaa ka baxay. Masaarida marka xadday shirkaa, ina Caydid baa ka baxay. Ay Cali Mahdi waktigiisii markuu soo dhammaaday, annagu aan weli meesha joogno, annagu aan maamula samaysanay, maamulaan samaysanay. Markaa North East iyo saddexda gobol oo dhinacan Jeetenya iyo Mudug Waqooyi la oran jiray, qoladan kale weli maanan u yeerin. Markii dagaal bayba galeen qolada Israa'iil, qaarkii dambena qaar baa galay SNM wax la samaysmay, weli nooma kala cadda xaalkoodu. Qaarna annaga nala jiraano, waa ognahay inay nala jiraano. Oo markaan Puntland aasaasayna waan u yeeray, markaasa la kala baxay. Marka intaan Puntland, marka intaan la dhisin Puntland, inta kale iska jirta keliya.
Maxamed Shuure madax ka ahaa
Kee?
North Eastga marka maamulka.
North East waxaa Abshir baa madax ka ahaa. Dadkan SDF German bay ugu yeerayaan, anama North East German waxaasaana nala wadnay. Marka shirkii Carte oo maxaa Jabuuti koowaad odayaashu ay saxiixeen, Maxamed Ibraahim Cigaal ka mid yahay, waxaa ku taala Soomaaliya dib inayn ugu noqonin nidaamkii unitariga ahaa hore, inayn ku noqonin baa ku yaalla shirkaas, sidii qaab dhismeedkii hore.
Kii 91-dii la saxiixday.
Ha, hal meela inuu yahay dowlad dhexe waa jiri.
Ma haysaa? Ma ka haysaa horta?
Waan hayaaye. Marka halkaas bay ku qoran tahay in saas ay jiri doonto.
Ha. Haye.
Waxaan ka iftiiminay markii sidaas bacdamaa Somaliland ay goosatay. Marka waxaa ku jira annaga, marka waxaa ku jira jeermiska wax ka dhashaan, waxaa nagu jira in federalism la isku raaci karo, laakiin goosashada taasna laga soo noqon karo. Oo nin intaa goosi ka soo noqotid kaalay annaga nagu imo, annaga naga mid noqon goboladii Xamar ahaa inuusan yeelayn, kuwayaga aan weli joogin annagana nagu adag tahay sidaas inaanan yeelin, meesha dhexe inay halkaa noqon karno. Waxaan ku qoray odayaasha ka saxiixay, warlords wakiiladooda baa saxiixay, way ku qoran tahay dokumentigaas, way ku qoran yihiin. Marka annagu taa ka duulayna, Cali Mahdi waqti waa ka dhacay, Waxay ahayd markii la doortay 91-kii, waxay ahayd July, 2 sana ay ahayd, July 92, 93-kii. Ya oo iska joogay kuwaasoo daray wax wadwada ina wax ma hirgalaan, iyaga hadba sii kala hara, anaga waxba nagama taraan, nana uma tagno, waxba ku darsano. Waxaan generaal iyo ku-xigeenadooda iyo labadii gurub israacay weeye. Shirkaas marka waxaa la qalqaaliyey, internationalka shaqaynayay, in meel Soomaaliya ka mida in shir lagu qabto oo dambe meel keliya oo la joogi karo markaas, hoteelana laga heli karo ama guryo la degona Boosasaa jirta. Garow waa la imaan karaa, laakiin hoteella male. Hoteella Boosas bacdamaa deka tahay, hoteela laga dhisay oo la bobsiiyo, hoteela laga dego iyo geed guriga laga baxay, wixii waa la dhameeyey, teendhadii baa la keenay markaa internationalka ka shaqaynayay markaa.
Waqti ma loo qabta?
Ya.
Shirkaas Boosaaso waqti ma loo qabta?
Waktigii annaga isagoo diyaar noo ah baa Masar baa waxay Masar iyo Etoobiya lagu dirireysay. Masar baa waxay qancisay Cali Mahdi inay la tagaan iyona Caydiid bay ku qancisay. Masar waa la tagtay, halkaasaa la geeyey. Annaga markay Masar nimankii halkaa la tagtay, Cali Mahdi teendhadii ka tegey oo la sugaayey baa mudaaharaday ka dhaceen meesheedii. Aniga marka shirkaasaa la igu yeeray, shirka Boosta lagu dhigi lahaa, Cali Mahdi lagu magacaabay, isagaa mar baa loo cusboonaysiin lahaa wax. Waa aniga Australia laiga yeeray, Australia nu qaxay oo jiraa markaa. Waan imi, waxba ma joogaan, halkaasaa la aaday. Boosaan tagaa, wardoon Qaahiraan la hadala rag joogay, waxaa la meesha waxba inama yaaleen. Qoladii soo daray waxay yidhahdeen meesha Maxamed Abshir baa raacay marka iyaga. Markaasa waxaan isniri, markaas waxay is yidhahdeen maxaa Abshir baa qolo laba nin buu eeganayaa, waxbaa meesha malaa ka soo bixi doonaa magaciisa. Annagana already mudaaharayaa ka dhacay meesha oo tashi baan bagaarayba. Garoway ka dhacday, Galkacyo ka dhacday, Boosay ka dhacday, Qardhay ka dhacday, mudaaharadaa dhacay. Waxaa dhacay dadkii baa baraaruga, waxaa la yidhi, maxaa la daba dhigay nimankan? Annaga 8 sano ka badan ma sugi karree, aan maamul dhisano sida Soomaaliya oo kale baa lagu dhawaaqay meel kasta. Shirkii Qaahira wuxuu dhalay Puntland.
Waaya.
Ma garatay soo ma?
Mudane senator, hal arrin baan rabaa inaad noo caddayso. Puntland waxay ka dhalatay fikrad ahaan Cabdullaahi Yuusuf oo shirkii ka soo carooday oo meesha yimid, mise hor intuu maqnaa iyo hortiibay wax socdeen oo shirar iyo maamul dhiskaasi la hadalhayay?
Wax shaqaa ku leeyahay ma jiro.
Shaqa kuma.
Soodaruu joogay, wax shaqaa oo haba yaraata ku leeyahay. Mudaaharadyadu marka intaa ka dhaceen, anigu Boosasaan tegey, anigu xaggaa la iga yeeray, anaa Boosasa tegey.
Mudahaaradii yaa dhigana?
Mudaaharaad waxaa dhigay dadkii shacabka meesha deganaa iyo dadka iyaga dhan intellectualka, intellectual nima la yidhaha shaqayn jiray oo annaga badan baa jiray iyo odayaashii dhaqanka xataa waa nagu raacsan yihiin.
Oo ay leeyihiin.
Ma sugi karo bay yidhahdeen intaa ka badan. Haddii Cali Mahdi imaan waaye, teenadii halka taalo Boose laga rabo oo Jaahiro ka doortay oo ina Caydiid ka haystay, isagii oo dhinaci kale ku biiray Caydiide, maxaa yaalla meesha? Waxaan waraysanay nin la odan jiray Ladane oo qaxooti ahaan meesha u joogo, raggii legada ahaan jiray, oo ka dayriyey shirkii. Xaggana waxaa ka soo tegey meesha la yidhaahdo Soodar, waxaa ka soo kacay Gabiyow iyo Cabdullahi Yusuf baa meesha tegey. Iyaguna waxba kalama kulmin, iyagoo qaylinaya ka tageen, laakiin annaga nooma imaane, meeshoodii bay aadeen. Annagu marka go'aan baanu gaaray intayadii intaas meesha joogtay, waxaanu already bilownay process. Waxaanu nidhi 15, 40, 45 nin, 15 bari ah, 15 Nugaal, 15 Mudug ah, aan isu nimaadna Garow. Hala isu Garow mar bas xarun noo ahayd mogta dhexdhexaad ahaan. Shir baanu isugu, shir baa tashiyaa loo baxshay. Waxay ahayd anigu waa ka imi, muxuu ahaay, markaas Hargeysaan anigu laftigay markaa joogay, markii shirkaa Qaahira aaday oo markii baaqday Boosaaso, intaan Boosaaso tegay markaa waxba ka waayay baan Hargeysa diyaarad yaroo baa u shaqayn jiray, ka shaqayn jiray Boosaaso, dadka isku xiri jiray oo hadhow mid shatar ah oo Berbera looga raaco oo adduunka ku xirto, waxbaa iska jir jiray moogta. Waddanku isku xirxiraa si wuxuu indirect isugu xirxiraa, dadku una isyaqiin. Aduu seminaar meesha laga sameeyo heeda isoo joogjoogay baan barasi ahaan ugu tegey. Markaas waxaan joogaa markaas Maxamed Ibraahim Cigaal waa dadtu misyoonaa geeyey inuu tago damcay Qaahira oo ka hadlo. Iluu shirkii Addis Ababa waa tegey, Caydi tegey. Wuxuu dowladdan dadka u dhisa, annagu dowlad gooni u goosatay baan ka mid nahay, anigu kuma jire, u dhisa buu ku yidhi. Saas annaga nagu soo gaaray, laakiin anu qoraal ma arkin. Hadduu calaa kulli haal meesha haddaan tagnay.
Qaahirana wuu tegey?
Ma tegin, waa loo diiday.
Waa loo diiday.
Goortigaa u diiday, demission u geey, shaqadu ka tegey. Anu marka dad badan baan ka aqinay meesha. Seminaar baan ku jiray, Hargeysa kalaa baan deganaa, odayaashii masakooda aqooday meesha wataan muddo joogi jiray. Balse wax u dhaceen habeenka meesha dad baanba ka helay. Anigu waxaan ka mid noqday dadka meesha degan, talada wax ku yeeshayba. Meesha baa laysu keenay, maxaa maamul dhisan wey, encouragement baa ka helay, maxaa idinka idin dhigay meesha ya.
Maxaa wax u dhisan weydeen meeshaan? Xamar waxba lalama wadaagi karo. Maxaa meesha ka fadhidaan? Maxaa meesha dhigay? Waa soo soconnaay, bal waxaad yeelsan na suga idinku, laakiin ha sii fogaanin. Waa iska kagafta ka jiray, dad kale fog maynaan ahayn, ma garat. Marka wallaahi sheeko kalena waa jirtay oo inta aan meesha joogay nin odaya baan anu dadka uma wada sheego, laakiin muxuu ahaade, waa waxaan dhiirinayaa ka jirtay. Nin wasiirada ka mid ah baan la kulmay, anugu waan ku kalsoonahay, isboores baan aqoon, laakiin high profile buu ahaa.
Reer Somaliland.
Reer Somaliland. Waana la xiriirsiiyey. Waxaan bal dad wax ka ogaadaan rabo. Odaygana dimisyoon geeyey, anigana maba aqoon odayga. Marka waa lii geeyey, way isweydiinay, waxaan maxayna ka dhabaa goosashamayna ka dhabaa mise anigu hadda meel aan u dhaqaajinaa wax laanahay ina kama daba imaan karno, Soomaaliya kama go'in karno meesha. Anagu aad baan isugu naalaay, anagu yaan idinka ina soo celin mooye, maxaa ina ka dhabaa baan ku yidhi, xagee wax u wadaa? Wuxuu igu yidhi, annaga Soomaaliya ilaa ina ictiraafto, ina ictiraafisa ma jirto, laakiin goolka iyaga shishe waxa weeye inaan renegotiation ku samayno the 1960 union, inaan dib uga heshiino. Markaas hadal qof weyn ka soo yeeray micna lahaa, Ilaahay baa weyne. Markaan hadda qofkii kuu sheegi maayo, waxaan publicka iska noqonaya iska mugti bareer ahaan anu qofka waa u sheegi karaa, laakiin maba badna intaan qofku sheegay.
Fursad kalea meeshaas ka banaaneyd baad leedahay waan marna
Yani aniga marna kasoo in la macaamili aqoon waaye mooye, aniga markasta fursad waa banaanay. Hadba ragga ninka jooga ku xirnay mogta, hadba qofka jooga ku xiran.
Marka Puntland baa dhalatay.
45 qof baa la isugu yeeray, 15 iyo 15 iyo 15. Waxaa lagu heshiiyey in maamul la dhiso, aan Soomaaliya laga goyn, laakiin federaal qaato, si qolo tegayna jaanis loo siiyo, kuwa unitariga ku dhegana looga soo fujiyo meeshay degan yihiin. Ina Xamar dib dambe kaba soo guuray ku noqon mayne, inaanu si kale ugu noqono mooye oo lagu heshiiyey inaan ka mid noqono meesha. Dadkiiba tegey, guryahayga la baabiyey, waxba ma yaaleen. Ma qaxooti baan Xamar ku noqonayna? Marka inaan qaxooti u tagno mooye, hadda intaan qaxooti ku joogno aan ku dhalanay halkaasay go'aankaas yahay. Marka tan aan dhiso aan ku heshiiyey.
Waxaa halkan noogu eg qaybtii koowaad waraysigaan la yeelanay Senator Cabdiraxmaan Sheekh Maxamed Faroole oo aanu ka wareysanaynay xogtii shirkii Carta. Intaan ka gaari doonno qaybta labaad, nabadgelyo.